Saraakiisha ugu muhiimsan ciidanka militariga Somaliland oo gaaray saldhigga ciidamada ay ku leeyihiin taliska Oog ee gobolka Sool. Ciidankii ugu badnaa oo kumanaan askariya dhowaana tababar dalka dibadda kasoo laabtay oo kusii qulqulaya gobolka Sool xilli xukuumadda Somaliland go-aan rasmiya ay kasoo saartay. Haddaba xogtii ugu dambeysay gulufka xoogan ee gobolkaasi ka bilaabmaya, tallaabada xukuumaddu ay ku hanjabtay iyo go-aanada culus ee halkaasi looga dhawaaqay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xogtii ugu dambeysay oo laga helayo qaar ka mid ah waxgaradka beesha Dhulbahante oo gebi ahaanba ka hor yimid dhaqdhaqaaqyada ciidamada beesha Dhulbahante, xilli ay sheegeen in deegaanadaasi waqti xaadirkan aanay munaasab ahayn in colaado ay ka dhacaan, islamarkaana loo baahan yahay in si wadajira looga shaqeeyo daminta colaadaha dib uga soo cusboonaanaya gobolka Sool, xilli kulamo xoogan ay ka soconayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey kulamada odayaasha dhaqanka ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xogtii ugu dambeysay gulufka xoogan ee gobolka Sool ka soconaya, go-aanka xukuumadda Somaliland iyo tallaabooyinada culus ee maalmihii u dambeeyey lagu dhawaaqayay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa. Ee marka hore aynu ku bilowno. Saraakiil ka mid ah ciidamada militariga Somaliland, gaar ahaan saraakiisha ugu khibradda sareysa militariga Somaliland, ayaa soo gaaray taliska Gumey, waa taliska Oog oo ka mid ah talisyada ugu waaweyn ee ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Sool. Saraakiishan ayaa la kulmay saraakiisha ciidamada ee gobolka Sool, waxaana halkaasi si weyn loogu qaadaa dhigay tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo iyo go-aanada xasaasiga ah ee ay ku dhawaaqayaan saraakiisha ciidanka militariga Somaliland iyo ciidamada halkaasi ka howlgalaya. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in maalmihii u dambeeyey guluf xoogan uu si weyn uga soconaya gobolka Sool, xukuumadda Somaliland ay bilowday inay xoojiso gulufkaas, islamarkaana si weyn deegaankaasi looga sii ambaqaado tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo iyo go-aanada xasaasiga ah ee ay xukuumaddu soo bandhigayso. Sida wararku ay xaqiijinayaan, saraakiisha ciidankan oo uu soo diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la filayaa inay dejiyaan taatikooyinka iyo qaababka dagaal ee lagu wajahayo gobolka Sool, islamarkaana lagu fashilinayo ciidamada huwanta ee deegaankaasi ka dagaalamaya. Saraakiisha ciidanka waxay sheegeen in deegaanadaasi ay soo gaarayaan ciidamo cusub oo dhowaan tababar dalka dibadda ah kasoo laabtay, kuwa oo ujeedadu ay tahay in muddo aada u kooban loogu soo gabagabeeyo ciidamada huwanta, deegaankaasina ay ka bilaabaan qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo ciidamada huwanta lagu soo afmeerayo. Tallaabooyinadan oo dhammaantoodba si weyn uga turjumaya xaaladaha deegaankaasi ka jira iyo sida ciidanku ay halkaasi ugu soo bandhigayaan qorshahooda ayaa marka loo eego waxa uu muujinayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee ay dhinacyadu soo bandhigayeen iyo qorshihii ugu xasaasisanaa. Arrintan ayay saraakiishu waxay ku tilmaameen inay tahay tusaalaha keliya ee waqti xaadirkan deegaankaasi ka taagan iyo go-aanka lama filaanka ah ee la doonayo in lagu soo gabagabeeyo kooxaha huwanta ee deegaankaasi ka dagaalamaya. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland Genaraal Nimcaan Gaaxnuug ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in durba la bilaabo dardargelinta gulufka dagaal ee gobolkaasi sida weyn uga bilaabmaya iyo qorshe howleedka ciidamada huwanta lagu soo gabagabeynayo, maadaama deegaankaasi uu ka bilaabmayo qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo kooxaha huwanta lagu soo afjarayo. Qorshahan oo ka dhigan in maalinba maalinta ka dambeysa uu deegaankaasi si weyn uga bilaabmayo qorshayaasha iyo go-aanada waaweyn ee ay dhinacyadu diyaarinayaan ayaa marka loo eego waxa uu muujinayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee sida weyn halkaasi loogu soo bandhigayay iyo go-aankii ugu xasaasisanaa ee had iyo gooraba halkaasi lagu go-aaminayay. Taliyaha ciidamada militariga Genaraal Nimcaan Gaaxnuug waxa uu sheegay in ciidamada halkaasi la geeyey iyo kuwa kusoo wajahan ba yihiin ciidamo aada ugu diyaarsan ka hortagidda kooxaha huwanta iyo soo gabagabeyntooda, maadaama deegaankaasi waqti xaadirkan ka bilaabmayo qorshihii ugu xooganaa, dhinacyaduna ay soo bandhigayaan go-aankooda ee deegaankaasi sida weyn looga sii laba jibaarayo. Arrimahan oo ka dhigan in maalinba maalinta ka dambeysa ay dhinacyadu halkaasi kusii laba jibaarayaan qorshayaashooda ayaa marka loo eego waxa uu muujinayaa xaaladaha deegaanadaasi ka jira iyo go-aanada waaweyn ee muddooyinkii dambeba halkaasi lagu soo bandhigayay.
Saraakiisha ciidanka ayaa hoosta ka xariiqay gulufka xooggan ee deegaankaas iyo tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan marka loo eegana muujinaya xaaladaha deegaanadaasi ka taagan. Saraakiishu waxay sheegeen in waxgaradka deegaanadaasi iyagu ay la kulmeen islamarkaana ay u sheegeen in aanay garabkooda ahayn ciidamada huwanta, islamarkaana ay la shaqeynayaan ciidamada Somaliland ee halkaasi ka howlgalaya. Waxay tilmaameen in marnaba aysan suuragal ahayn inay la shaqeeyaan ciidamo huwan ah oo diyaarinaya qorshe dagaal oo ciidanka Somaliland lagu soo weerarayo, taa beddelkeeda ay diyaar u yihiin in ay si toosa ula shaqeeyaan ciidamada Somaliland ee deegaankaasi dagaalada kula jira ciidanka huwanta. Odayaashan oo lafdhabar u ah deegaanka islamarkaana ah odayaasha kasoo jeeda beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante ayaa tallaabadoodu waxay kusoo beegmaysaa iyada oo maalmihii dambe si weyn uu deegaankaasi uga soconayay tallaabooyinada iyo go'aanada xasaasiga ah ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Arrimahan oo deegaankaasi ka taagan ayaa tusaale cad u noqday go'aanka gaarista xaaladaha deegaankaasi lagu soo bandhigayo, go'aanada waaweyn ee la qaadanayo iyo sida ciidanku ay ugu dhiiranayaan. Dadka deegaanadaasi ku sugan waxay tilmaamayaan in ciidamada huwanta maalinba maalinta ka dambeysa ay banaynayaan fariisimihii ay ku lahaayeen deegaanadaas, iyagoo u holeylaya dhankaas iyo deegaano kale oo ku yaala gobolka Sool, gaar ahaan aagaga Laascaanood, Gumays, Tuulo Samakaab, Yagoori iyo kuwo kale oo aagagaasi ku yaala ayaa la xaqiijiyey in ciidamadu ay ka baxayeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, iyaga oo dib ugu laabanayay magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale sida Gooja Cadde iyo goobo kale oo magaaladaasi ka agdhow. Arrintan waxa ay muujinaysaa in dhinacyadu ay soo bandhigayaan tallaabooyinadooda, iyada oo maalmihii dambe si weyn uu deegaankaasi uga soconayo qorshaha weyn ee halkaasi lagu soo bandhigayo go'aanada xasaasiga ah ee had iyo gooraba dhinacyadu ay halkaasi ku muujinayaan. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegnana, odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo ayaa mar kale waxa ay sheegeen in ciidamada deegaanadaasi ku sugan ee SSB ay diyaar u yihiin inay la falgalaan ciidamada Somaliland ee halkaasi ka howlgalaya. Odayaasha dhaqanka ayaa hoosta ka xariiqay in gulufka xooggan ee soconaya uu tusaale u yahay soo gabagabaynta ciidamada huwanta, ka hortegidda tallaabooyinada ciidankaas iyo sida go'aan looga soo saarayo ciidamada halkaasi ka dagaalamaya. Arrintan waxay muujinaysaa in maalmihii dambe uu si weyn deegaankaasi uga taagnaa tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadanayaan, go'aanada xasaasiga ah ee la gaarayo iyo sida had iyo gooraba dhinacyadu ay halkaasi ugu soo bandhigayaan tallaabooyinadooda. Ilo kala duwan ayaa tilmaamaya in muddooyinkii dambe uu si weyn deegaankaasi uga taagnaa tallaabooyinada iyo go'aanka gaarista xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi lagu soo bandhigayay. Waa hagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Dhabka Hadal intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Daawadayaal, nabadgelyo.